Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kana raalli ahaada wakhtiga dib u dhacay ee barnaamijka Maxay Kula Tahay oo toddobaad kasta xilligan oo kale aad toos uga daawataan telefishinka Universal. Toddobaadkan waxaa barnaamijka aan uga hadli doonaa guud ahaan arrimaha la xiriira Maraykanka oo 33 milyan ku bixinaya macluumaadka la xiriira saraakiisha ugu sarsare ee ururka Al-Shabaab. Mas-uul u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Robert Hartigan ayaa waxa uu sheegay in 33 milyan ay Maraykanku ku bixinayaan macluumaadka la xiriira saraakiisha ugu sarsareysa ee Maraykanka. Waxaana arrintani ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee Maraykanku lacag duldhigo hogaamiyeyaasha ururka Al-Shabaab tan iyo wixii ka dambeeyey sanadka 2008-da, markii Maraykanku uu liiska argagixisada ku daray ururka Al-Shabaab. Dabcan sanadihii lasoo dhaafay ilaa 300 oo milyan ayaa Maraykanku waxa uu ku bixiyey guud ahaan howlgallada dhinaca nabadda ee Midowga Afrika ee xilligan guud ahaan ay ka wadaan gobolada dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa guud ahaan saameynta arrimahani ay yeelan karaan iyo danaha xilligan Maraykanku uu ka leeyahay in lacagahaas uu duldhigo hogaamiyeyaasha ururka Al-Shabaab. Hogaamiyayaashaasi waxaa ka mid ah Axmed Cabdi Aw Maxamuud oo loo yaqaano Godane ama Abu Zubayr, oo Maraykanku ay sheegeen inay ku raadinayaan lacag dhan 7 milyan oo dollarka Maraykanka, iyadoo min 5 milyanna la duldhigay madaxyada Ibraahim Xaaji Jaamac, Fu'aad Maxamed Khalaf, Bashiir Maxamed Maxamuud iyo Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur. Khadadka taleefanada ayaan goordhow daawadayaasha iyana fursad u siin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb qaadan doona Xasan Cabdi Xayle oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee ku sugan magaalada tan London. Soo dhowow marka hore, Xasan.
Waa mahadsan tahay, Ridwaan Xaaji Cabdi, adiga iyo maamulka telefishinka Universal aad baad u mahadsantihiin fursadda aan ah inaan arrimahaas bal idinla falanqeeyo waana
Waa tahay. Intaanan khadadka kale siinin, waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan ku weydiiyo, waa maxay ayay adigu kula tahay danta Maraykanku uu ka leeyahay xilligan in 33 milyan uu ku bixiyo in lasoo qabto hogaamiyeyaasha ururka Al-Shabaab?
Sida la ogsoon yahay, dowladda Maraykanka iyo ururadan islaamka sidaas yani macnahaas siiyey dagaal dheeraa ka dhexeeya. Waxaan ogsoonahay intaysan Shabaab soo bixin Maraykanka inuu wadamo badan oo dunida islaamka ka tirsan in ay ku dagaalami jireen Alqaacida, ama Alqaacida ayadu weerari jirtay danaha Maraykanka ee bariga dhexe inta u badan. Waxaan ogsoonahay wixii dhacay September 11 ama 11-kii September, dhacdadii New York 2001-dii. Dagaal furan ayaa adduunka ka socda oo Maraykanka iyo ama reer galbeedka guud ahaan, Maraykanka ha liid gareeyo ama ha hogaamiyo, iyo ururadan saas doonaya inay jihaadka noocaas ah ayagu ay fabrikaareeyeen inay kula dagaalamaan Maraykanka. Soomaaliya problemkeeda sida la ogsoon yahay dagaal sokeeye oo dheeraaday oo ilaa waqti dheer socdo ahaa. Fashal ay Soomaalidu ku fashilantay inay dowladnimo dib u soo celido ama dowladnimadii Soomaaliya la sameeyo ayaa fursad wuxuu siiyey markii arrimahaas ay dheeraadeen in ururadan oo kale ay Soomaaliya ka dhigtaan meel ay yani ka shaqeeyaan ama ka duulaan tagaan ama ay howlahooda ka fushadaan. Shabaab oo aan ogsoonnahay in qaacida rasmiga ma uusan ahayn waqtigii bilaaga oo ahaa, ha noqoto xagga fakarka ha ahaato qaacidii ayaga heesku xagga dhinaca tawajuhaadka islaamiga ama jihooyinka islaamka hees kala haadaan, laakiin waxaa la dhihi karaa quasi qaacido ahaa, yani dad oo koobiyey yani inay iska dhigaan qaacida ama Usama bin Laden iyo raggii lamidka ahaa, Ayman Dhawahiri.
Waa gartay, Xasan Xayle. Dabcan in badan oo ka mid a ragga liiska lacagaha lagu raadinayana dabcan waa taqaanaa ama waa la kulantay. Ma isleedahay saameyn ayay ku yeelan doontaa arrimahan hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab dhexdooda?
Horta waqtigan lagu soo beegay lacagta intaa la eg oo aan isleeyahay Maraykankiisu waxay badan oo Soomaaliya ka bartay, waayo arrimaha Soomaaliya lama sahlan karo.
Maraykanka waxaan ogsoonahay waqtiyo hore in hogaamiyayaasha Soomaaliya ay dagaalansanayeen dhowr kun oo dollar oo madaxooda ka dhigi jiray, laakiin hadda lacagtan aad ay u badan tahay marka la fiirsho Maraykanka raggii isku hayeen Soomaaliya iyo dadkan Shabaabka ah. Lacag aad u badan waa ilaa 33 milyan oo dollar oo qofkiiba ninka ugu yar oo 2 milyan oo dollar ay kusoo noqonayo, ninka u badan 7 milyan oo dollar ay gaarayso. Lacag yar maaha, laakiin waxaan isleeyahay waa dagaal oo psychological war ah ama dagaal nafsi ah oo Shabaab oon la ogsoon yahay inay yani baryahan dambe ay la kulmayday yani burbur ama guuldarooyin fara badan oo isdaba socda, in waktigan oo nolosha ay ciriiri ku tahay, xagga iyo xagga looga soo socdo, maalmahooda ay kooban yihiin oo ay ku jiraan waxa loo yaqaano countdown ayaa ku jira ama waxa af Carabiga lagu yidhaahdo maakano alcad tanaazuli, wixii kor u socday hadda hoose usoo socdaan oo waqtiga Shabaab uu yahay waqti gabaabsi ah. Haddana lacagtan faraha badan dhexdooda ayay mashaakil badan ka abuureysaa.
Waa gartay. Dabcan sidaad sheegtay, waxaa laga yaabaa in dagaal maskaxiyan ah ururka Al-Shabaab, iyagoo dabcan dhibaatooyin badan hadda kala kulmaya Midowga Afrika iyo ciidamada dowladda kumeel gaarka, inay arrintan u keeni karto. Laakiin haddana markaad eegto liiska magacyada, waxaad moodaa inay jiraan xubno kale oo dad badan ay isweydiinayaan waxaa looga reebay, uu ka mid yahay tusaale ahaan afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo kale, ama hogaamiyihii Xisbul Islaam ee markii dambe Shabaabka ku biiray Sheekh Xasan Daahir Aweys oo kale. Marka Maraykanka laftirkiisa ma isleedahay istaraatiijiyadda magacyadan uu ugu dhawaaqay dan ayuu ka leeyahay, maadaama qaarkoodna uusan xilligan lacag duldhigin, qaarna uu lacag duldhigay?
Horta waa su-aal aada u macno badan. Maxaa keenay in hogaamiyayaasha Shabaab la kala sooco? Ragga qaar waxay leeyihiin raggan intooda badan rag la dhayeysan kara ma aha, waa rag tegay Afghanistan, waa nuxurka Alqaacida, waayo Qaacide raacitaanka ay raaceen walow isku facil yihiin ama isku dhaqan ay yihiin, haddana ragga qaara looyal usii ah raggii madaxda ahaa oo Qaacida madaxda u ahaa, Usama bin Laden iyo Ayman Zawahiri iyo ninkii maalin dilayo fulan Libiya lahaa. Waxaan ogsoonaha Maraykanka naftigiisu inuu dagaalo fara badan oo Soomaaliya ku waday, laakiin dadka uu taargetgaran jiray baryihii hore oo dagaalada Maraykanka uu ku qaadi jiray hal qofaa Soomaali ka ahaa, ninkaas oo ahaa ninkii bishii May 1-deedii 2009-kii lagu dilay Dhuusamareeb, Hebel Xaashi Ceerow. Inta kale oo lagu dilay Soomaaliya waxay wada ahaayeen dad ajnabi ah. Ninkii ugu dambeeyey oo sanadkii soo dhaafay dabaadigiisa la dilay, Alburqaawi Lubnaani, ninka ah oo haystay dhalashada Ingiriiska. Dadka uu taargetgaran jiray Maraykanka kulligood waxay ahaayeen dad ajnabi ah haddii laga reeba Xaashi Ceerow. Hadda waa su-aal: maxaa looga reebay Xasan Daahir oo aan ogsoonahay fakar ahaan inuusan Qaacido jecleen, ninka la yihahdo Cali Dheere oo asna aan Afghanistan kusoo tababaran, laakiin runtii ahaa figurka muuqda oo aada u muuqda oo dhibaatooyinka Shabaab ay sameeyeen dadka Soomaalida ku niyad jabi jiray, in xataa Ilaahay loogu dhowaanayo dad la laayo oo Soomaali ah oo arday iyo caruur iyo macalimiin iyo dad professional iyo haween jidka xaaqaaya, nin iyo Ilaah baa loogu dhowaanaya. Sidee marka Soomaalida dhibaatada Soomaalida ay ku hayaan Qaacida Maraykanka ma fiirin, dadaa ku kritikaaray, laakiin waxay fiiriyeen dhibaatada Maraykanka kasoo gaaraysa.
Waa gartay. Daawadayaashana fursadaan siin doonaa, laakiin adiga aragtidaada ma kula tahay in arrintan ay sii wiiqi karto awooddii Al-Shabaab oo hadda marka la eego runtii u muuqata inay bilaabatayba inay wiiqmaan oo meelo fara badan oo kamida Soomaaliya ciidamadoodii laga saaray amaba ay ka baxeen?
Aniga Xasan ahaan horta intii miidiyaha intaan imaanayo oo journalistayaasha ay weydiinayeen arrimaha Soomaaliya, marna ma dhihin Shabaab ayaa waanwaan ku fiican oo dowlad Soomaaliyeed waanwaan la geli karta ama adduunyada dadka yimaado oo waanwaan Shabaab arrimaha Shabaab wax ku dhamayn kara ma jirin. Laakiin hadda runtii waxay ku tahay Shabaab dharbaaxyo waqti fiican lala fiirsaday. Waxay keeni doontaa, saan isleeyahay, khilaafaad badan oo dhexdooda ka dhaca. Raggaan laga tegay naftirkooda waxaan isleeyahay istaraatiiji ahaan waxaa la ogaa qaarkood inaysan baryahan dambe raalli ka ahayn waxay Shabaab meeshay Shabaab ku dhamaatay. Marka dhexdooda khilaafaad fara badan sii abuuri doontaa. Waxaan ogeyn maalmo hore, bishii 2 bilood ka hor waqti laga joogo, Xasan Daahir inuu aad u kritikaareeyey dhalinyarada Shabaab, inuu aad u kritikaareeyey wax alla waxay sameynayeen oo dhan. Marka kolleyba waa isleeyahay.
Aad baa umahadsan tahay Xasan Xayle, waa kuusoo noqon doonaa. Khadadka taleefanada aan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, Halo, may maqashaa walaal? Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, magacaaga?
Cali Maxamuud oo Norway ka soo hadle.
Haye, waa maxay adiga aragtida ka qabto siyaasadda cusub ee Maraykanka ee ah in malaayiin uu duldhigo hogaamiyayaasha ururka Al-Shabaab cidda macluumaadkooda keenta ama soo qabata?
Wax uu bixinayo ma jirto, wax uu dad siinaayo meeqaha saas oo kale saan bilaadna soo qabto lacagaan dad siin dhihi jira, wuxuu dad siiyana malaha. Soomaalidu rabaan isku dhameeyo tuugka beenaalaha ah.
Aad waa mahadsan tahay. Qof kale aan fursad siino. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Qofka kale intaanan u gudbin, mar kale haddaan kugu soo noqdo Xasan, inta khadadka taleefanadu ay soo kordhayaan, siday u arki karaan ay kula tahay dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan arrimahan la xiriira malaayiinta dollarka Maraykanka ee xilligan Maraykanku uu doonayo in uu macluumaad uga helo hogaamiyeyaashaas?
Horta waa dhici kartaa dad yar inay fakar qabaan oo ah Maraykanka arrimaha Soomaaliya inuu sii calwiyo doonayaan, laakiin Maraykanka yani waxaan u malaynaa yani ma dhayalsanayo Shabaab, waxaana loo baahan inaan Shabaab la dhayalsan. Runtii, run ahaantii, inaan marna la dhayalsan. Soomaalida way taqaanaa Shabaab waxa ay yihiin iyo fakarkooda iyo say u shaqeeyaan iyo dhibaatada lagu qabo. Dadka gubtay oo dabku soo gaaray waa Soomaalida, shacbiga Soomaaliyeed oo dhan, qeybihiisa kala duwan oo dhan. Haba loo sii kala badnaado dadka Soomaaliya koonfurta jooga way og yihiin Shabaab dhibaatada ay leedahay.
Laakiin dadka qaarkood waxa ay qabaan in arrimahan oo kale ay kasii caraysiin karaan ururka Al-Shabaab oo dhibaatooyin badan ay sababi karaan, kana wanaagsanayd in aan heerkaas la gaarsiinin ama aan sidaas loo cabsi gelin hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab, iyadoo wadahadallo uu Maraykanku qorsheyn karay. Arrintaas ma qabta adiga?
Horta markaad fiirido culayska Shabaab laga saaray koonfurta Soomaaliya iyo magaaladii Afgooye xarun weyn u ahayd oo aan isleeyahay macnaha Kismaayo unbaa ku xigtay Afgooye, waxay keentay in ammaanka Xamar oo xoogaa isu soo bedelo. Qaraxii faraha badnaa iyo haba ugu dambeeyda maalintii ay tiyaatarka markii la xusayay, tiyaatarka dib u sameyntiisa ama wasaaradda informationka la xusayay, dhibka ay geysteen ahaa kii ugu dambeeyey ugu xooga badnaa. Hadda waxaa moodaa sida Afgooye iyo dhinacaas wax looga qabsaday in ay yaraatay Shabaab waxyaabaha ay sameyn jireen oo qarxinta ahaa. Ma rabo in hadalkayga oo inta bedelo ay haddana dhibaatooyin kale ka sameeyaan Xamar, laakiin waxaan isleeyahay Shabaab haddii Marka laga qabsado iyo Balcad iyo Jowharna la aado ama Balcad la qabto, magaalada Xamar ayaa ammaan badan ama ammaankeeda sii kordhaya sida oo istaraatiijiyan muuqataba. Marka Shabaab waxaan isleeyahay waqti fiican ayaa lagu soo aadiyey in lacagahaas lagu cabaqlin.
Waa tahay. Aad baa umahadsan tahay, waa kuusoo noqon doonaa mar kale khadadka taleefanada. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga walaal?
Axmed waa Axmed.
Xaggee joogtaa?
Sweden.
Haye, maxay kula tahay adiga arrintan Maraykanku hadda uu ku tallaabsaday? Waa maxay danta uu ka leeyahay kula tahay?
Wallahi waxaan ma soo kordhinaysaa arrintaas, waxay u dhigataa arrintii kufaare qorsheyn ee qiimaha Maxamed way u dhigataa.
Halo, may maqashaa?
Arrintaa waa arrintii waxba ma soo kordhinayso. Soomaalida way istaqaanaa, waxa weeye niman Soomaaliya isku duray. Arrintan waxay u dhigataa arrintii xilligii kufaar Quraysh, xilligii Nebi Maxamed ay Madiina.
Halo, waxaa ka xumahay codkaaga aada uma maqlo. Waxaan filayaa mar kale inuu khadka kuusoo geli doono. Qof kale aan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hello.
Ha, magacaaga?
Hello. Hello.
Halo, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Magacaaga walaal?
Waxaan leenahay gabar Soomaaliyeed.
Xaggee joogtaa?
UK.
Haye, sidee u aragtaa adiga go-aanka Maraykanka ee ah in ururka Al-Shabaab madaxdooda lacaga la duldhigo?
Waxay ila tahay inuu isku daray ummadda Soomaaliyeed uu ka wada fidmo dhexdooda.
Maxaa ula jeedaa, maadaama dad badan ay ka hadlayaan dhibaatooyinka ururka Al-Shabaab ay ku hayaan Soomaalida laf ahaanteeda, soo arrintaas dad badan ma soo dhaweyn karaan?
Waxay ila tahay wixii soo dhaweeyay Soomaali nacaybkeeda buu ka shaqaynayaa Maraykanku, wax kale kama wado arrintada inay Soomaalidu isku sii dhammaato.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Qof kale aan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Waa xiray walaale.
Walaal, magacaaga?
Cabdirisaaq walaale.
Xaggee joogtaa?
Switzerland.
Aya Cabdirasaaq, kusoo dhawo barnaamijka. Waa maxaa adiga aragtidaada?
Walaalow, aniga aragtidaydu, walaalow, waxay tahay in ay dowladda Maraykanku maanta ay kusoo beegtay arrintaa arrin wanaagsan.
Gartay.
Maxaa yeelay, walaalow, anigu arrintaa waxaan u arkaa arrintaa nimankaanu niman dalka dhib ku hayay, adduunkana dhib ku haya weeye. Maxaa yeelay maantay waad ogtihiin inta ilmood ama caruurood ay ama bam u dhiibeen oo isu qarxiyey, ama lugaha ay jareen, ama carabka ay ka gooyeen. Marka waxaan qabaa arrintaasu waxa ay samaynaysaa in wadankii inta joogto caddaankaana ay ka cararaanin oo ajnabiga ah, iyaguna mid mid ama loo keeno ama ay ku dhintaan dagaaladaa la wado, ayna koonfurisaa ku nabadoobayso, meel kasta oo Soomaaliyana saa ku nabadoobayso.
Waa gartay. Ma isleedahay marka go'aanka Maraykanku uu qaatay waxa ay ka turjumaysaa in khatarta ururka Al-Shabaab ay tahay mid aan la dhayalsan karayn oo Maraykanku xilligan uu si weyn ugu baraarugay?
Haa walaale, arrintaa waxaan qabaa Maraykanku dhibta ay ku hayaan mid lamida ayay Soomaaliya ku hayaan, ama ha u geysteen shacabka, ama ha u geysteen dowladda, ama ha u geysteen dhulka. Baabi'inta dhulka waa ay ka qayb qaateen. Waad ogtihiin waxa Kismaayo iyo dekedaha ku dhow dhow waxa dhuxul laga raraayo oo ay iyagu lacag ka doonayaanin, waa xaalufintii bay ka qayb qaateen. Dhulkii uus abaartu aysan ka dhici jirin ba abaare ka dhacday, oo waad ogtihiin jubbooyinkiiba abaare ka dhacday. Waxaas wax kaleeto maaha, waa dhirta ay jarayaan oo dhuxusha ah. Dhuxushii bay ka qayb qaateen, dadkii bay laayeen, dhibaatooyin fara badan bay dalka u geysteen iyo adduunkaba. Marka waxaan leenahay arrintaa Maraykan waa kusoo dhawaynaynaa, waana ku ayidsanaa.
Waa tahay, aad baa umahadsantaha walaal. Qof kale aan fursad siiya isna. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Walaalo, waxa weeya magacaygu Cabdikariim baa la yidhaha.
Xaggee joogtaa?
Hargeysa.
Haye, maxaa ku darsan lahayd barnaamijka, gaar ahaan qodobada ama su-aalaha inta badan dadweynuhu ay isdhaafsanayaan ee ku saabsan go'aanka Maraykanka ee ku saabsan in lacaga uu ku bixinayo cidda soo sheegta macluumaadka hogaamiyaashooda?
Walaal, waxa weeyaan horta waxayna taraysaa waxaasi oo dhami waxa weeyaan dadkan loo taaglayahay ama ururkan Al-Shabaab inuu ka baxaanba meesha oo gidigoodii Soomaalina Maxamed wada raadsato meel allaal meel ay joogaanba. Lacagta la duldhigay maaha, iyaga qudhooda waxay taraysaa waxaani een iyo jabaan.
Gaartay. Marka ma keeni kartaa arrintan sabab ma u noqon kartaa bay kula tahay in meelaha Shabaabku ay ku harsan yihiin ama weli awoodda ku harsan inay wiiqdo?
Deetana Aad iyo aad.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Khadka teleefonada dib baa ugu noqon doonaa mar kale. Xasan Xayl, haddaan kuusoo noqdo, dabcan Maraykanka ilaa lacag ku dhow 300 oo milyan ayuu ku bixiyey Midowga Afrika ciidamada ka jooga dalka Soomaaliya. Ma la dhihi karaa lacagtaas waxba laguma qaban, ama sidee kula muuqataa kharashaadkaas faraha badan haddana in Maraykanku weli uu qabo amni darro in Shabaabku ay banaanka Soomaaliya weerar ku qaadaan?
Horta Soomaaliya in la adduunyada Soomaaliya waxaan isleeyahay weli quus kama joogto, laakiin xaaladda Soomaaliya waxa waa wax oo runtii aad u welwel badan. Annagii Soomaalida ahayd ayaa dhibkana soo gaaray oo ka warqabno. 300 oo milyan, macnaha sanadkiiba waa 100 milyan. Ciidamada jooga marka la fiirsho oo 3 sano misan ugu dambeeyay joogay, lacag badan ma aha markii dowlad iyo arrin amnigi meel dhibaato badan laga raadinayo markii la fiirsho. Run ahaantii wax waa tartay oo haba dhacdo in yani geedi socodka ammaanka Soomaaliya lagu amaan, yani ammaanka looga dhigayo inuu aad u dhutunayo oo aad moodo in waqti dheer loo raadinayo in arrinta Soomaaliya ay sii daba jiitanto. Dadka qaarkood waxay leeyihiin istaraatiiji ahaan, anu military ma ihi, laakiin wax badan ayaa hore loo qaba karay oo haddii masalan ciidamada Afrikaanka oo jooga oo Soomaaliya inay gacanta siiyaan ugu yimid, yani lana dagaalamaan amaana darrada Soomaaliya ka taagan, hadday daacad yihiin waqti dheer oo waqti hore wax qaban lahaayeen. Tan kale waxaa kamid ah 300 oo milyan xataa arrimaha amniga oo Soomaalida kamid ah, securityga Soomaalida. Ilaa hadda ciidan Soomaaliyeed oo la dhihi karo ha dhammaystiraan mishwaarka Shabaab la dagaalankiisa ma jiraan. Kooxo Ahlu Sunna la sheegay oo meelaha qaar jooga waan aragnay. Ciidankii Soomaalida oo aan dowladdu ay markasta leedahay canuqabateyntan ka qaad intaasoo sannadood waa aragnay. Qualitiga ciidanka Soomaalida oo ku dagaalami jiray ama ay ciidan Soomaaliyeed ahayd waa la wada yaqaan. Weli heerkaas Uma dhowo, jidkeedna ma hayo.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Khadadka taleefanadan dib ugu noqon doonaa, laakiin aan ku hakano Easy Way Claim.
Adduun arrin kama dhammaada, accidentna wuu dhacaa. Arka qabo arrinkuna kaa daaweyn oo haddana wuu dhici karaa. Mamma mia, oh my God! Reerkuba awrkuu ku guuro ilayn wuu ilaashadaay. Hadduu kugu dhaco accident, u kaalay Accident Claim. Waxayna horta kuu hayaan gaadiid kuu beddela kii ka mid yihiin BCO. Adinka meeshaad dhigaysa hadday kala gaaban tahay inaad ku dhacdaan arkaaye, adigoo eedmaad lihayne ayaa kaa caawinaya. Aqoon baa adeegto, iyagaa kuu diyaara. Accident Claim xaqaagay orod u gelayaan misena kuu soo dhacshaan, intuba waa kuu diyaar, waana markhaati madoon oo ishaa macalina. That is the way, that is the way. Accident Claim.
Mar kale kulanti wacan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka Maxay Kula Tahay waxaanu uga hadlaynaa Maraykanka lacagaha uu duldhigay hogaamiyayaasha ururka Al-Shabaab xilligan iyo waxyaabaha ay soo kordhin karto. Mar kale aan khadka taleefonka eego. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga walaal?
Walaal Maxamed aa la yidhaha, waxaan joogaa UK.
Haye Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka. Waa maxaa adiga fikirka ka qabto siyaasadda ama qorshaha cusub ee Maraykanka ee ah in hogaamiyayaasha Shabaab uu baadigoobayo?
Waa mahadsantahay Ridwan, waana ku dhowahay. Niyahow, waxay ila tahay anigu markan Maraykanka qaabkan inuu ku wado psychological attack, yani fikir ahaan hadda Al-Shabaab iyo niyad ahaan labadaba iyo awood ahaan intuba way burbureen. Muddo badanna ummadda Soomaaliyeed dhibaato badan way ku hayeen, hadday ahaa lahayd ilmahooda inay laayaan, haweenkooda inay qarxiyaan, aqoon-yahankooda inay baabi'iyaan. Kolley anagu tabar waan u weynay Al-Shabaab inaan waddankeena ka saarno ama ka bixino. Marka arrintan waxaan u arkaa waxaa jirta dad fara badan oo Al-Shabaabka ka tirsan oo ama ku galay heshiis ama dhiil ama awoodda ay lahaayeenba ku raacay. Waxaan ognahay xisbiye fara badan oo islaaminiyiin ahaa inay jireen baa yaan ognahay, oo yani markii dambe Al-Shabaab ay isku wada fuuqsatay kuna wada biiray. Marka arrintan waxay keeni kartaa dad badan oo ayaga ka tirsan in ay u xishaan lacagtan, waa suurtagal. Sidaan ognahay hogaamiyaal ka tirsan ayaaba ka baxay oo wadamadan Africa hadeertan dhuumaaleysi ku joogo horey u baxay. Marka qolooyinkii kaleetana waxaa laga yaabaa inay dhiilkan yani sidaa ku qaataan, ileen meesha lacag culus baa timide.
Ma laga yaabaa in dhexdooda arrintan ay shaki ku abuurto, maadaama hogaamiyaal caana oo xilalka ay hayaan la garan karo ama afkaaraha ay ururka Al-Shabaab ku leeyihiin la ogaan karo, in aan liiska lagu darin oo maaragta laga reebay?
Ridwanow, taas meesha kama marna. Waxaa jirta Maraykanka siyaasadiisa beri dhexdana uu ka hadlay, wuxuu isticmaalay siyaasadda la yidhaahdo lafageel ayagaa la isku jabiyaa. Markii nina shaashadii uu iska arko nina iska waayo, waxay noqonaysaa kii aanan lagu soo dirin in laga shakiyo. Ewelna tuhmo badan bay dhexdooda iska qabeen. Marka kolley anagu haddaan Soomaali nahay, waxa waaye Al-Shabaab dhibaatooyin badan bay noo geysatay. Marka waxaan aaminsanahay waktigii ku habboonaa inay kusoo aaday hadeertaan.
Waa gartay. Dadka qaarkood waxa ay qabaan inaan loo baahnayn in cadhada intaas leeg la gaarsiiyo ururka Al-Shabaab oo ay ka wanaagsanayd in qaab kale loo raadiyo xaluhelidda Soomaaliya ama guud ahaan xaluhelidda ammaanka gobolka. Arrintaas ma qabta adiga?
Ridwano, waxa waaye walaal, Al-Shabaab wadahadal culummadii baa kaga daashay oo odayaashii baa kaga daalay, oo waxa waaye hadalkiiba wuxuu noqday waxay gacan ka jiraan iyo waxay qarxiyaan iyo waxay baabi'iyaan iyo waxay burburiyaan. Marka ninku rabo ayaa la walaashadaa, laakiin Al-Shabaab dee waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaankeeda iyo calankeeda iyo diinteedaba inay cadow ku yihiin, oo Soomaaliya o dhan inay tirtirmato ay diyaar u yihiin. Fursado badan baan lahayn, culummadii Soomaaliyeed oo dhan baa wadankii tagtay, gacan bay ka wada taageen. Marka wax la sameeya baa la waayey. Marka kolley waxay ila tahay markan hadduu Maraykankii qaabkaa usoo jeestay, waxay ila tahay wixii ku habboonaa inay tahay, sababtoo ah gacan baan ka taagno waa ka.
Aad baa mahadsantahay. Aad baa umahadsan tahay walaal, aad baa umahadsan tahay. Qof kale khadka taleefonka. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga walaal?
Waa Cali Xaaji waliya.
Xaggee joogta Cali?
Magaalada.
Ayay kusoo dhawo barnaamijka.
Adeer, waa soo dhaweynaynaa fikirka iyo barnaamijka wanaagsan ee UNIFER soo bandhigtay. Nimankaa in la laayana waa soo dhaweynaynaa. Dhaqan xumadii ugu weyn ayayna Soomaaliya keeneen.
Aqoon-yahankii Soomaaliyeed bay baabi'iyeen. Soomaal garata ma?
Gartay.
Marka adeer, nimankaa in la laayo aad baan usoo dhaweynaynaa, lacaga lagu bixiyo, dayuurada lagu garaaco weliba.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay walaal, aad baa umahadsan tahay. Qof kale aan fursad siiyo intaanan dib ugu noqon Xasan Xayle oo barnaamijka isna igala qayb qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Ridwan, waa ku salaamay, waa Shariif Maxamed weye.
Ahlan wasahlan, see tahay?
Waa fiicanahay walaale, waa fiicanahay, alxamdulilah.
Aye, waa la socotaa baan filayaa barnaamijka. Maxaa ku biirin lahayd waxyaabaha guud ahaan ay ka hadlayaan daawadayaasha iyo Xasan Xayle laf ahaantiisa ee ku saabsan danta Maraykanka uu ka leeyahay arrimahan iyo inay saameyn ku yeelan karto ururka Al-Shabaab dhexdiisa?
Walaal, inta aanan u gelin saameynta horta ay ku yeelanayso ururka Al-Shabaab dhexdiisa, aniga arrintan aragtayda waxay igu muuqataa in ay Soomaaliya arrinteedu aanay gacanta ugu jirin, haddii nimankaa lala dagaalamayo iyo haddii lala heshiisiinayo, lala heshiinayo intaba inaanay mid gacanta ugu jirta aysan ahayn. Taasu marka ugu horeysa taasay ka turjumaysaa. Haddaan dib ugu laabto nimankan, waxaa dadka ra'yigoodu ay inta badan tibaaxayaan inuu asagu abuuray, Maraykan abuuray, oo markii hore waa sidaad la socotaba, waa sheeko dheere, uu u adeegsaday Ruush Afghanistan markii la dagaalamayay, kabacdiina markii ay waajibkii guteen sidan oo kale albaabkii laga xiray. Hadda arrintanu waxay iyaduna daba socotaa dawladda cusub oo imaan doonta Soomaaliya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa rajaal laga qabay in ay la heshiisa nimankan oo ay xiriir ka samayso. Arrintaasu waxay haddana albaabka u xiraysaa inaan dib dambe nimankaas heshiis uusan uga dhalan oo albaabkii halkaa lagu xiro oo dagaalku Soomaaliya oo weligii sii socdo. Nimankan haddii arrintan lagu soo rogayo, waxaa xilliga lala beegsaday yaad ka garan kartaa arrinta. Waxaa lagu soo rogi lahaa xilliga ay Xamar joogeen oo ay qaraxyada sameynayeen oo ay masaajidyada ka khudbadaynayeen ayaa lala beegsan lahaa. Xilligan waxaa loola beegsaday xilli ay tabar daran yihiin, laga yaabo dawladda cusub inay wadahadal la gasho oo ay soo dhaweyso. Arrintaasaa marka albaabka loo xirayaa. Dareenka anigu aan qabaa waxa weeye dareen ah in aan Soomaaliya dagaalku ka bixin, ayaga isbedelka ay ku leedahay oo ay dhexdooda ku samayn karto waxa weeye inay sii mintidaan oo dee meel ay
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Arrintaas aan weydiiyo Xasan Xayle laf ahaantiisa oo aan filayo in inta badan dhinacaas aanu ka egin, laakiin Xasan, haddii aan eegno aragtida ugu dambeysa, ma isleedahay waa mid runta u dhow oo Maraykanka laf ahaantiisa daacad kama in Soomaaliya uu Al-Shabaab ka hortago, oo xiliyo ka muhiimsan ayuu soo bandhigi karay qorshihiisa ku saabsan la dagaalanka Al-Shabaab ama lacagaha faraha badan?
Ridwan, waxaan u malaynaya wararkeena marka hore waa ku bilaabnay in Maraykanka uusan marna uusan yani hadaf ka dhigan ama target gareen rag Soomaali ah intay qaacida ay Al-Shabaab ay joogeen dhulka. Wuxuu leen jiray rag markaas asaga liiska u qoran ama uu raadi jiray ama daba goobi jiray dad asaga markaa Maraykanka dambiye ka soo galay oo Soomaaliya usoo baxsaday. Waa tan niri ninka ugu dambeeyey wuxuu ahaa ninkii dhalashiisii horena ay Lubnaaniis ahayd, dhalasho Ingiriisana watay oo Soomaaliya joogay. Dadkaas ajaanibta oo Alqaacida tooska ugu jiro Maraykanka lamid ahaa. Hadda dadka waxay qofka horta Soomaalida inta hadda ra'yigooda dhiibatay, waxaan umalaynaa isku fakrada, isku fakaraana, isku siyaan u aragnaa Shabaab. Inta yani Switzerland ka soo hadlay iyo laba nin oo meelo kale ka hadashay iyo Shariif xataa, Shariif Maxamed xataa nagama fogaan u malaynaa xag Shabaab dhibka ay Soomaaliya ku haydo. Waxaan isleeyahay markan waa gabagabo. Rag badanaana jooga gudaha Soomaaliya oo ayagu sheegtay inay Alqaacido yihiin. Intii qaacido sheegatay oo ayagu markaas hogaaminayay ayuu arrintan keeno, waana kulligood Soomaali, 7 qofood waa Soomaali. Waxaan isleeyahay Maraykanka qorshihiisa waa u qorshaysan yihiin, wax kama qaldana saan isleeyahay aniga, qalad iyo sax wixii soo bixi doonaba. Laakiin aan kulligeen ogaano Shabaab dowlad hadda joogta iyo dowlad soo socota iyo dowlad imaan doonta, ninka walaalkay suu Cabdikariim, qorshe Soomaaliyeed iyo balaan Soomaaliyeed
inaanay la heshiinaynin dowlad baad aaminsan tahay. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, kusoo noqon doonaa mar kale khadka taleefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ridwaan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad walaal, magacaaga?
Abo, waa Hanad Hiraab oo London kaala soo hadlayo.
Ayo, fiicantaan filaya Hanad.
Hanad, aad iyo aad baan u fiicanahay Ridwaan. Abo, aad iyo aad barnaamij xasaasi ah maxaa oo ka hadlaysa
Waxaan meeshan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya Injineer Axmed iyo bahda Universal oo dhan oo mar walba noo soo gudbiya barnaamijyadan xasaasiga ah oo danaha ummadda Soomaaliyeed, mustaqbalka Soomaalida ka shaqeynaya.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Fakarka haddaan usoo gudubno, waa maxaa adiga aragtidaada, sidee u aragtaa go-aankan cusub?
Wallaahi aniga laba fikradood oo kala duwan baan ka qabaa. Horta mid dhan haddii loo fiiriyo, Maraykanka wuxuu la fiirsanayay xaaladda maanta ay Shabaab ku sugan tahay, oo ah xaalad maanta Shabaab ay gabaabsi ay marayso, oo ayaga laftigooda ay kala shiksan yihiin oo ay kala qaybsan yihiin oo dhibaatooyin badan ay soo wajaheen. Markaasna dowladdiina ay awood ballaaran ay yeelatay oo gobollo badan ay ka xoreynayso, dhankaas kalena ay kaga soo wajahan tahay Kenya, dhankan kalena Ethiopia kaga soo wajahan tahay. Marxaladaas marka uu arkay Maraykanka ayuu maanta wuxuu door biday in uu maanta uu kala Shabaab dhexdooda uu kala jebiyo si ay awooddooda usii wiiqanto. Marka waxaa kaloo jiray oo ka wanaagsanaan lahayd dowladda Maraykanka, bacdamaa dowlad weyn ay tahay, inay sidii Ciraaq oo kale, gobolada Sunniyiinta ah Ciraaq waxaa jiray waagii ay argixisada ay ku badnayd oo dadka ay isqaxinayeen oo dhibaatooyinka ka jireen, inuu dadkii gobolada ka soo jeeday inuu u sameeyey qorshe ah qabiiladii inuu la tashtay oo markaa uu shaqaaleeyey ama ciidameeyey ama uu dowladdii lagu soo biiriyey. Marka qorshe kaloo waxaa ka maqan Maraykanka inuu dowladda ka taageero in ciidamada dhalinyarada Al-Shabaab ah ee u dagaalamaya inuu ku bixiyo qarash dowladda ah, loo sameeyo qorshayaal lagu soo biirinayo shacabka, loogu soo dirayo, lagu bedelayo dhaqankooda ama ciidamada lagaga mid dhigayo, ayagoo loo adeegsanayo dhalinyarada waxa ay kasoo gobolada ay kasoo jeedaan ama dadka ay ku abtirsadaan, ayagoo loo isticmaalayo leeyahay dhalinyaradiini ama dhalinyaradii ama dowladaba ay markaa qorshayaal ay soo dejiso oo ay tiraahdo: "Ora dhalinyaroy, maanta waa ujeedaan Al-Shabaab inaad dowladda waxay idiin haysaa ama dalkiina waa idin baahan yaho, qorshayaal baa idin waxbaa laidin baraya, ciidamada ka mid noqda, magac celin baa laidin."
Waa tahay, waa tahay, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Xasan, haddaan kuusoo noqdo, ururka Al-Shabaab inkastoo si rasmi aanay arrintan uga hadlin, laakiin haddana mid ka mida ragga lacagaha lagu raadinayo, Fu'aad Maxamed Khalaf, si aad moodid in ay kaftan tahay ama aanay wax weynba u arkin waxa Maraykanku ku dhawaaqay, waxa uu yidhi ciddii Obama ii soo qabata waxaan siinayaa 10 geela. Arrintaasee u aragtaa?
Horta dadka way ka qosisay dadka oo dhan run ahaantii maaragtay waxa uu sheegay ninkaas odaga ah. Digaaga, laakiin dhaqanka Soomaalida kuma jirin digaag in la siiyo. Hadduu dhihi lahaa ama fardo ama lo ama saas ari ah, waxaan isleeyahay Mrs Clinton waa ku habboonaan lahayd calaa kulli xaal sida uu asaga u hadla haddaan raaco. Waxaa meesha ku jira oo nin ragga analyska sameynayay oo soo geliyay oo anna aan ku fakeray, haddii raggaas ay gacanta soo galaan, bari dhowd waxaa socday rag odayaalaha iyo dowladda wada hadal u socda, mugsoon tahay?
Dabcan.
Nin kasta oo raggaas ka mid ah haddii dowladdu ay xataa qabato, dagaal ku qabato, waxaa iska cad Maraykanka inuu sii carbuunto raggaas inuu u baahan yahay. Hortaas waa fikir oo meesha ku jira. Haddii nimankaas odayaasha ninkood dhinaca dowladda uu yimaado ama ay dowladdu qabato, waxaa laga yaabaa haddana maanta waxaa jooga malaynaya magaalada Xamar ee nin layahay Johnny Carson oo laga yaaba in arrimaha security-ga uu u yimid.
Yaa tahay.
Waxaa laga yaabaa raggaas ninkii kamid ahoo soo gacan gala in dowladda Soomaalida laga wareejin doono. Nin kastoo kamid ah, xataa qaarka laga tegay magacdooda markii la fiirsho. Waa taas meesha way ku jirtaa
Aad iyo aad. Dabcan waxyaabaha uu kala hadlayana amniga qayb ka ah.
amniga qaybka ah.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Barnaamijku waa gabagabo. Qof kale aan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga walaal?
Saalax, Southampton.
Aye Faarax, gabagabada barnaamijkan maraynaa, maxaa ku darsan lahayd aragtiyada kala duwan ee laga qabo ama laga muujinayo qorshaha Maraykanka cusub ee lacagaha faraha badan uu ku bixinayo ururka Al-Shabaab?
Walaal, horta Soomaalida waxaa fiican inay ayaga dhexdooda ay maaragtay ma maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Waxaa fiican marka hore Soomaalida dhexdooda inay ay tashadaan, wadankooda u tashadaan, culummadooda ay la tashadaan, oo aan wax tadaakhula haba yaraato oo dibadda aysan soo gelin. Taasaan aniga aaminsanahay.
Gartay.
Haddii ajnabi waddan laga saarayo, ajnabi badanaa waddanka joogo, macnaha nimanka Afrika joogo, Afrikaanka xataa ayaga waxay ka mid yihiin dadka ajaanibta ah oo aan marnaba waddanka loo ogolaan karin. Marka haddii ajnabi laga saaro, ajnabi oo dhan ha laga saaro, ma ahan in cid keliya la yidhaahdo ajnabi ha laga saaro, ma fahamta?
Waa gartay, laakiin ajnabi ma aha dabcan ragga lacagaha la duldhiga hadda.
Maya, dadkaas kama hadlayo, waxaan ka hadlaya dad badan waxay leeyihiin ajnabi baa jooga.
Waxaa ula jeedaa in Aad iyo aad.
Ajnabi jooga waxa waaye Waa badan yihiin ajnabi, hal ajnabi kaliya ma joogo.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Barnaamijka intaana soo gebagabaynin, Xasan Xayle, arrinta ku saabsan in dadka Soomaalida la isaga dhex baxo oo ciidamada Afrika laftirkeeda la saaro, ma isleedahay qayb waxay ka noqon kartaa in ururka Al-Shabaab ay soo dhowaadaan oo ay la hadlaan dowladda kumeel gaarka?
Horta Al-Shabaab waa dadka Soomaalida way ka dhegeysan tahay. Soomaali Shabaab calanka iyo ciidda iyo dalka iyo dadka dad u socda ma aha, ama turiin ama hadday u turaay waa hore yani wax fiican sameyn lahayn. Dadkan waxay dalka u geysan karaan oo dhibaataa, sida ninka odaga uu sheegay, dhibaato uga daran Soomaalida sooma marin Shabaab, yani ana saasaan rumaysanahay. Laakiin waxa tan meesha ku jirta waxay tahay Soomaaliya maanta xaalkeeda Soomaalida gacanta uguma jirtay tiraa, macnaha inuu Soomaaliya gacanta ugu jirin isla Soomaaliya u sabab ah inaysan taladeena ay adduunka ay gaarto. Waana dhibaato adduunka maanta, dhibaato adduun ay noqotay dhinacyo badan markii la fiirsho. Shabaabkaasaa ka mid ah, nimankan burcadbadeedkaa ka mid ah, xaaladda Soomaaliya oo dhulka tagtay ah ka mid ah. Marka ajnabiga macnaha Ma wada xuma ajnabigu.
Waa tahay. Aad baa umahadsan tahay Xasan Cabdi Xayle oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo barnaamijka igala qaybgelayay, iyo dhammaan daawadayaasha kale ee khadadka taleefanada iyana barnaamijka aragtidooda ku dhiibanayay. Ciddii u dhaafay barnaamijka waxaa mar kale ay ka daalacan doonaan, hadduu Eebbaha awoodda la idmo, bogga internetka ee TV-ga Universal oo ah tvuniversal.net ama tvuniversal.tv. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdulla ayaa barnaamijkeeda la socodsiinaya, farsamadii Cabdiqani Ba. Inta mar kale aynu kulmi doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.